Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu xalay gallay muqadimadii tafsiirka oo aynugu tala gallay bal usuusha tafsiirka inaynu wax ka tilmaanno. Marka majliskii labaad oo isaguna isla mawduuca ku sii saabsan baynu caawana insha allahu tacaala geli doonaa. Saynu hore u soo sheegnay, tafsiirku wuxuu u qaybsamaa tafsiirun bilma'huur iyo tafsiirun bilra'yi, siday culammadu ka cabbiraan. In wax la soo naqliyey oo la soo wariyey oo qur'aanka iyo xadiiskuba ka mid yihiin iyo aasaartii saxaabaduba in qur'aankii lagu fasiro, waa tafsiir markaa naqli ah oo la soo wariyey oo qaarna qur'aankii qur'aanka lagu fasiraayo, aayaddiiba aayad kale lagu fasirayaa, isla meesha ha ku jirto ama meel kale oo qur'aanka ka mida ha kaga jirte. Marna qur'aankiibaa waxaa lagu fasirayaa axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu fasirayaa, ama nebigu toos aayadda ha u fasiro ama xadiis kaleo uu si kale u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aanu aayaddan xusin ha lagu fasiree. Waa markaa qur'aankii oo xadiis lagu fasiraa. Nooca saddexaad waa qur'aankii oo aasaarta saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey lagu fasiraayo. Aasaarta saxaabada laga soo wariyey waxay aqbali kartaa in wax nebiga ay ka maqleen tahay oo xadiis nebi ay ahayd oo aynay hadda nebigii u tiirin oo iyagu calaa sabiili fatwa ay u sheegeen. Wayna dhacdaa saxaabadu inay saas sameeyaan. Mas'ala laga yaabaa nebiga inay ka maqlaan calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wakhtiyada qaarkood iyadoo mas'aladii aynay waxba nebiga u tiirin ayay yidhahdaan masaladaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ama aayaddaa macnaheedu waa sidaa ay yidhaahdaan. Mar kale asbaabu nusuul bay saxaabadu ka warramayaan oo sababtay aayaddu ku soo degtay ka warramayaan, taasina waxay ka dhigan tahay xadiis marfuuca saynu hore u soo sheegnay. Mar waxay sheegayaan arrin ghaybiyay sheegayaan oo ka warramayaan oo aan ijtihaad aqbali karin, ra'yigooda aynay waxba kaga odhan karin, ee ilaaba ilaa ay tahay wax markaa marfuucnimo lagu xambaarayo nebiga in loo kor yeelaayo oo xadiis nebi ay ka dhigan tahay oo marfuucun xukman nooca la yidhaahdo ay noqonayso. Wakhtiyada qaarkoodna saxaabadu mas'alay ku ijmaaceen inay tafsiirka ku sheegaan waa dhacdaa, intaa dhammaanteedna xuja weeye. Qadar kalea soo raacaya oo aasaarta saxaabada ka mida oo ay dhici karto saxaabadu inay isku khilaafeen aayad tafsiirkeed. Asbaabaha la ysugu khilaafo tafsiirkana waynu sheegi doonnaa maxaa keensada in laysku khilaafo meelaha qaarkood oo tafsiirka qur'aanka ka mida. Aw laamastumu nnisaa'a, saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waa isku khilaafeenoo taabashadan dumarka la taabanayo ma waxaa looga jeedaa taabashadii caadiga ahayd ee gacanta lagu taabanayay oo kale, mise waxaa looga jeedaa sarbeeb laga sarbeebaayo galmada? Asxaabtii nebiga isku khilaafay, a'immadii ka dambeeyeyna sidii saxaabaduba isugu khilaafeen ayay iyaguna isugu khilaafeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi aw laamastumu nnisaa'a waxaa looga jeedaa dumarka haddaad taabataan, haddaa u galmootaan baa looga jeedaa, oo waa kinaayo. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi maya, taabashada waxaa looga jeedaa aljasu bilyadi, in gacanta lagu taabtaa looga jeedaa. Sidaas saxaabadu isugu khilaafeen ayaa a'immadii madaahibtuna isugu khilaafeen, a'immatu alfiqhi. Waa halkay ka timi taabashada dumarku waysada ma jebisaa mise ma jebiso. Aw laamastumu nnisaa'a siduu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cumar iyo cidda raacday, marka lagu socdo waxaa ka imanaysaa inay waysada jebinayso taabashadoodu. Marka lagu socdo sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo ciddii raacday ku fasirtay oo ah galmadaa looga jeedaa aw laamastum bimacnaa aw jaamactum nnisaa'a oo kinaayo ay tahay.
Waxaa ka imanaysaa taabashada dumarka la taabtaa weysada ma jebiso. Waa halka khilaafkaasi ka soo baxay. Marka ma macnihii xaqiiqigee taabashadaa baa looga jeedaa mise macnihii kinaayada ahaa baa looga jeedaa? Tafsiirka lugawiga ah, luqa ahaanta in la fasirayo bay isugu khilaafeen. Altafsiiru bilma'huur marka la yidhaahdo, aasaarta taabiciinta laga soo wariyena cumuumkaa waa gelaysaa, walow bacdigeed iyana xujaba noqonay. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa tafsiiru alqur'aani bilra'yi waalijtihaad, in qur'aankii lagu fasiro ra'yi iyo ijtihaad. Ra'yigana waxaa looga jeedaa ijtihaadkaa laga tilmaamayaa. Ra'yigu wuxuu u qaybsamaa ra'yi xun iyo ra'yi wanaagsan buu u qaybsamaa. Oo ijtihaadkii qaldan ee aan saxnayn ee khata ahi wuxuu noqonayaa ra'yiga madmuumku gelaya. Kii jahli iyo aqoon darro ku dhisanna ra'yiga madmuumka ah buu gelayaa. Aasaar waa la soo wariyey ra'yiga dhaleecaynaysa, ilaa axaadiis nebiga loo rafcinaayo Tirmidi iyo kayrkiiba soo wariyeen baa jirtaa, culammada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, qaarna ay sanadkeeda daciifiyeen. Sida xadiiska tilmaamaya, man qaala fi lqur'aani bira'yihi faqad akhta'a wain asaaba. Kii qur'aanka ra'yigiisa wax kaga yidhaahdaa, xataa hadduu markaa asiibo ay ugu beeganto, wuu khata'ay. Xataa hadduu asiibo oo sidii saxda ahayd ay u waafaqdo, wuxuu noqonayaa mid gefsan, waayo jahli iyo aqoon darro ayuu ku hadlay. Inuu aqoon darro kaga hadlo qur'aankana uma bannaanayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka aqoon darro in shareecadii lagaga hadlo dee ma bannaanayn. Saas aawadeed baa muxaramaadka lagu daray. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadkii waxaa lagu daray in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Marka xadiiska caynkaa sheegaya riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray falyatabawa maqcadahu min annaar, laakiin axaadiista culammada qaarkood way markaa taxsiiniyeen, oo sida xadiiska horeynu sheegnay, man qaala fi lqur'aani bira'yihi faqad akhta'a wain asaaba. Imaamu Tirmidi waa taxsiininayaa, wa kadalika a'immo kaloo taxsiiniyeyna waa jiraan, inkastoo Sheekh Albaani axaadiistaas uu markaa sanadkooda dhammaan daciifiyey. Laakiin xukum ahaan inay noqonayso mid mamnuuca in aqoon darro lagaga hadlaa waa mid la ysla oggol yahay, oo jahli iyo aqoon darro in lagaga hadlaa inay bannaanayn waa laysku waafaqsan yahay. Xataa hadduu asiibo wuxuu yahay mid markaa mukhti ah oo gafay, waayo dariiqii markaa lagaga hadli jiray kagama hadlin. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu, sida xadiiskii Ibnu Cabbaasba ku timi. Marka qofku waxaanu cilmi u lahayn waa inaanu gelin. Marka aasaar badan baa la soo wariyaa oo saxaabada iyo taabiciintaba laga soo warinaayo oo ra'yiga ay ka digayaan oo dhaleecaynayaan. Waatuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalib xadiiska markaa saabitkee ka sugan ee Abu Daawuud sunankiisa ku soo wariyey, low kaana addiinu bira'yi, haddii diintu ra'yi ku sugnaan lahayd, in markaa khufka xagga hoose laga masaxo ayaa ka awlaysnaan lahayd oo ka habboonaan lahayd in xagga sare laga masaxo hadday ra'yi diintu ahaan lahayd. Laakiin ra'yi baynay diintu ahayn. Waxaanan arkay buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib baa odhanaaya, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baan arko khufaynka waa hargo sidii sharabaadkoo kale loo gashadaa khufayn la yidhaahdaa, oo keligoodna waa lagu socon karaa, waa harag sharabaada. Waxaanan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xagga sare ka masaxaaya. Marka diintu ra'yi maahay, hadday ra'yi ahaan lahayd xagga hoose in laga masaxaa ka habboonaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Xadiiskana culamada qaarna waa taxsiiniyeen, qaarna waaba saxiixiyeen. Waa xadiis haabitoo sugan wey. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen aslu dalaali kulli man dalla alra'yu.
Dhammaan cidda luntay baadidooda waxa u asal ah ra'yi inay si ula muuqatay oo sidii iska raaceen. Waxaa loo jeedaa ra'yiga nusuusta ka hor imanaya laga tilmaamaya, oo qur'aanka iyo xadiiska ra'yiga caaridaya ama ra'yiga jahliga iyo aqoondarrada ku dhisan ayaa looga jeedaa. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan ra'yigu wada madmuum ma aha, ee ra'yiga faasidkaa ama jahliga ku dhisan ama nusuusta ka hor imanaya ayaa la dhaleecaynaya. Wamaa ruwi min damihi faqad cuni bihi aladii cala alfasaadi qad buni. Wixii markaa lagu soo wariyey dhaleecaynta ra'yi la dhaleecaynaayo ama qiyaas markaa la dhaleecaynaayo, waxaa looga jeedaa kii fasaad lagu bineeyey ee fasaad lagu dhisay, kaasaa looga jeeda. Ra'yiga madmuumka waxaa soo gelaya la dhaleeceeyey tafsiir bidca ah in lagu fasiro oo cid qabtaaba aynay jirin, oo cid ahlu sunna ah oo ku tagtayba aynay jirin. Wakhtiyada qaarkood bay culammadu waxay yidhahdaan tafsiirkaasi wuxuu ku dhisan yahay bidco ayuu ku dhisan yahay, oo salafkii waxay ku kulansanaayeen khilaafkiisi. Yowma nadcu kulla unaasin biimaamihim, waxaa jira tafsiir odhanaya waxaa loogu yeedhayaa biimaamihim ay biummahaatihim, hooyooyinkood baa loogu yeedhayaa, oo mid walba waxaa la odhanaya inay heblaayow. Culammadu waxay tafsiirkaasi waa tafsiir bidca, waayo cid salafkii ka mida saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii axad sidaa yidhi oo laga hayaa ma jiro, khilaafkeeday ku ijmacsanaayeen. Waa midda labaadee, ummi imaam laguma jamciye, ummahaat baa lagu jamciyaa hadday tahay yacni markaa yacni ummahaatu alxayawaanaat hadday tahay, wixii nool hooyadood ummahaat baa lagu jamciyaa, waxaan noolayna ummaat baa lagu jamciyaa, oo ha'daa laga saaro. Marka imaam in lagu jamciyaa wax jira maaha, carabi ahaanna saasayna u jirin. Waa midda saddexaadee, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sixaaxa waxaa ku soo aroortay in dadka aabbahood loogu abtirinayo loogu yeedhaayo. Oo xadiiskii saxiixu muxuu sheegaayey? Ninkii ballanka burin jiray calan baa loo taagaa, calan ayaa xaggiisa dambe laga yeelaa. Markaasaa dadku ku tilmaansanayaan lihaadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan, waa ballanburintii hebel oo ina hebel ah. Hadda ina heblaayo ah maaha, waa ina hebel ah. Axaadiistaasina sixaaxay ku soo aroortay. Waa yahay. Waxaa ka mida masalan qowlka odhanaaya wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, nadarkii mu'miniintu ilaahay arkaysay ee ay eegaysay daawanaysay ilaahay inaan lagu fasirin ee la yidhaahdo sawaab bay suganayaan, waa tafsiir bidca ah. Walow markaa cid yacnii culamo ah zalla ahaan baa uga dhacdee. Waa yahay. Marka tafsiirka qur'aanka la fasiraayo ra'yi maxmuuda lagu fasiraayo waxay noqonaysaa waa midda koowaadee waa inaanu ka hor iman nusuusta oo nas iyo ijmaac toonna waa inaanu caaridin. Ee hadduu nas ama ijmaac caaridaayo qur'aan, aayad qur'aana ka hor imanaayo, ama xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam uu ka hor imanaayo, ama ijmaacii culammada ay ku kulansanaayeen ee isku wada waafaqeen uu ka hor imanaayo, wuxuu noqonayaa mid baatilu noqonaya, mid madmuuma oo la dhaleecaynayo oo baatilu noqonaya. Tafaasiirtii salafka waa inaanu khilaafin, walow munaasic bayaan la ogaani, walow haba ku dhisnaado cadamulcilmi bilmunaasic bee, yacni tafaasiirta salafka laga hayo waa inaanu noqon mid caaridaayo ka hor imanaayo. Weliba aayaadka waa in lala kaashadaa siyaaqa ay ku jiraan iyo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya iyo asbaabu nusuulka mid walba. Ilaa aayaadka waxaa la eegaa siyaaqooda. Wakhtiyada qaarkood macnaha waxaa ku saxaya meeshay ku dhex jiraan iyo hadalkay ku lamaan yihiin ee weheliye marka la eego, ama waxa ka horreeya la eego ama waxa ka dambeeya la eego. Hadda ma aragtaa A'immadii salafku waxay odhan jireen, sida saxaabada qaarkood laga soo wariyey, aayadaha qaarkood marka bidcoo la daliishado waxay odhan jireen iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Ya yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Waxay doonayaan inay ka baxaan naarta, kamana baxayaan. Qaar baa waxay u daliishadeen dadka naarta galaa walow ahlu kabaa'irba ha ahaadaanoo muslimiin dembi weyn la yimi haba ahaadaanbe, cid naarta gashaa kama baxayso. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay dhahay iqra' maa qablaha, war waxa ka horreeya akhri. Aayadda ka horraysa maxay tahay? Waxay ka bilaabanaysaa kufri in lagu sheegaayo. Aayatulmaa'ida, ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wa mislahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Marka cidda laga warramaya waayo waa kufaar weeye, waa gaalo, gaalaa laga warramaya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Waxaa lagu odhanayaa iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Cidda laga warramaya waayo waa kuwa gaaloobay. Iqra' maa qablaha buui. Waxaa la yidhahdaa wakhtiyada qaarkood iqra' maa bacdaha, waxa ka dambeeya akhri. Kulamaa araaduu an yakhrujuu min annaari uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Aayadda sajda, suuratu sajda ku sugan, markastay doonaan inay naarta ka baxaan waa lagu celiyaa. Dee ahlulkabaa'ir la sheegi maayo, yaa la sheegayaa? Iqra' maa bacdaha, waxa ka dambeeya akhri. Waxaa ka dambeeya aayadda lagu khatimayna waa maxay? Waa inay ahlu takdiib yihiin oo cid markaa beenin la timi ay yihiin baa laynoo sheegay. Wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa ahlu takdiib laa ahlu tawxiid, waa cid beenin u saaxiiba. Marka waxaa lala kaashanayaa oo marka macnaha in lagu ifsado la doonayaa maca alistirshaadi bisiyaaqiha wa sibaaqiha wa lixaaqiha wa asbaabiha, siyaaqeeda iyo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya haleelaya iyo asbaabtay lahayd mid walba. Qawaaciddii carabiga ahayd baana lagu soconayaa marka intaasoo dhan kuu saxanto. Maxaa bimuqtadaa lugati alcarab loogu soconayaa? Dee luqa carbeed baa lagu soo dejiyey. Allah waxau yidhi innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabiyaanu ka yeellay. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Labada aayadoodba waxay sheegayaan qur'aanku inuu carab yahay, af carbeed iyo luqa carbeedna ku yimi. Idan qawaaciddii carabiga waa in lagu socdaa. Fa innamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun. Luqadaadaannu ku sahalloo ku fudaydinay si ay ugu waana qaataan. Bilisaanikana waxaa looga jeedaa biluqatika litafhamahu alcarabu mink, si ay kaaga fahmaan. Kitaabku waa mubiin, waa cad yahay, alghaazya halxidhaalayaal ma aha. Waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waa kitaab carabi ah, luqa carbeed ku yimi, la sahloo la fudaydiyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Lama adkayn. Allah wuxu uhi waa sahallo, waa fudaydinay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Wuxuu Allah inoo sheegay inuu mubiin yaho, cad la caddeeyey oo waxna caddaynaayo. Waa bayin, waana caddeeye, waa tibyaanan likulli shay.
Marka qawaaciddii carabiga ayaa lagu soconayaa oo luqadii carabiga ayaa lagu fasiraya. Saas aawadeed baa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam iyagoo ahlulisaankii ah waxay ula noqon jireen luqada carbeed bay ula noqon jireen. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas, calaykum bidiiwaani alcarab. Waxay macnaha qur'aanka idinka qarsooma waxaa u noqotaan diiwaanka carbeed u noqda. Diiwaanka carbeed waa maxay? Waa gabayadii hore ee qadiimka ahaa ee dadka markii lisaankooda iyo carabkooda aan laxni gelin ee uu toosnaaye qumanaa carabiga ay u yaqaaneen si saliiqo ah ay u yaqaaneen, gabayadii waayadaa la tiriyey. Taas yadaabay markaa ahaayeen aad iyo aad qaar u yaqaana, taasna markaa waxaa ku ifsado ku fahmaan. Waxaad ka garan kartaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas su'aalihii uu weydiiyey ninkii khaarijiga ahaa ee la odhan jiray Naafic ibnulasraq, nin khawaarijtii ka mida oo Naafic ibnulasraq la odhan jiray, ayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo qur'aanka fasiraya arkay. Waa raggii hoggaamiyeyaashii khawaarijta ka mida, firqada azaariqa la yidhahdana isaga loo nisbeeyeyba, Naafic ibn Asraq baa la odhan jiray. Marka wuu isla wen yahay ya Ibnu Cabbaas wuu xaqirayaa, iyadoo Ibnu Cabbaas uu ahaa baxar bad uu ahaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu tafsiirkiiyo fiqigaba ugu duceeyey, allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Markaasuu bal inanka yar ee qur'aanka fasiraya day doonaya inuu qur'aanka fasiro, wuxuu u jeedaa dee kollay markaa waa khaldayaayo ma saxayo. Wuxuu soo guray erayada ghariibka ah ee aan aadka caanka u ahayn ee qur'aanka ku jira. Ila luqadu waxay u qaybsantaa, qaybna waa qayb dadku wada garanayaan, qaybna dad gaaraa garanaya. Af waliba wuxuu leeyahay erayo ghariib buu leeyahy. Ghariibulqur'aan buu soo guray. Maxaa eraygaa la yidhahdaa? Naxaas maxaa la yidhahdaa? Qistaas maxaa la yidhahdaa? Yacni waxa weeye marka kelimaad buu saa u weydiinaya. Qamdariir maxaa la yidhaahdaa? Saraabiila maxaa la yidhahdaa? Wasiile maxaa la yidhaahdaa? Tii wale uu weydiiyo wuxuu yidhaahdaa markuu ka jawaabo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu yidhahdaa shaahid maxaad carab uga haysaa inay saa tahay? Shaahid yacni bayd gabay ah oo sidaa u markhaati furaya carabi inay sidaa u taqaanay maxaad u haysaa? Ibnu Cabbaas buu su'aalaya. Mid walba Ibnu Cabbaas wuxuu dul saaray bayd gabayuu dul saaray. 190 su'aalood buu weydiiyey oo mid walba uu leeyahay maxaad carab shaahid uga haysaa inay saa tahay. Hal mid Ibnu Cabbaas uma waayin bayd gabaya. Dhammaan mid walba bayd gabaya oo wakhtiyadii hore qadiimka ahayd la tiriyey ayuu u soo qaato, markaysaga uu yidhi kaasaa u daliila in sidaa carabi u taqaanay. Haddaba 190 su'aalood ka warran oo ghariibulqur'aana, alfaad qur'aanka ku timi oo ghariib ah uu weydiinayo tafsiirkeeda iyo shaahid wuxuu carab uga hayo. Hal mid Ibnu Cabbaas uma waayin bayduu saaro. Waxay ku tusinaysaa muhimmadda ay leedahay carabiga in si fiican loo bartaa oo adabkeeda iyo gabaygeeda iyo suugaanteedaba la bartaa si qur'aanka iyo xadiiska si fiican loogu fahmo ayay caddaynaysaa. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha. Shaafici baa odhanaya suugaanta carbeed waxaan bartay 20 sano ayaan bartay. Waa Imaamu Shaafici. Waxaan u bartay liakhduma alfiqha, si aan fiqiga ugu khidmeeyo, si aan fiqiga ugu khidmeeyo. Marka muhiimad gaaray leedahay. Qawaaciddii carabiga ahayd waa in lagu socdaa oo carabi siday u taqaanay lagu fasiraa. Weji aan carab laga hayna waa inaan lagu fasirin. Mar labaadka haddii waxa weeye laba weji carabi ay u isticmaasho, weji uu caan yahay oo shaa'ic yahay oo daahir yahay, wejina uu khafi yahay oo qarsoon yahay, ka shaa'ica daahirkaa waa in lagu fasiraa ee fasaaxada badan. Wejiga afsaxa ah iyo wejiga daahirka ah baa qur'aanka inuu ku yimi lagu xambaaraya. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba.
Mufasiriinta qaarkood oo aan badnayni siday ku fasireen bardiga in looga jeedo hurdada waa qowl ghalatay yidhahdeen lagu fasiraa. Bardigu qabowgii caadiga ahaa waa in lagu fasiraa, oo naarta gudaheeda qabow kuma dhadhaminayaan, sharaab la cabbana kuma dhadhaminayaan. Walow markaa hurdadu jidhka haba qaboojisay, haddana bardi marka la itlaaqo macnaha shaa'ic ee daahirkaahi ma aha in hurdada loo jeedo. Qur'aankana sida shaa'icee daahirka ah ee macruufkee la yaqaano ayaa lagu fasiraa. Qawaaciddii carabiga waa in markaa loo cuskadaa. Qawaaciddaasina waxa weeye waa badan yihiin, waxaanay u qaybsamaan qawaacid tafsiiriya iyo qawaacid tarjiixiya. Labada noocba waa leeyihiin, kutubo gaaraa laga qoray. Qawaacidda qaarkood waa qawaacid tafsiiriya. Alfaadda maxaa cumuum faa'iidaynaya, maxaa itlaaq faa'iidaynaya, maxaa waxa weeye yacni intee lafdi baa laga qaadanaya inay caam tahay laga qaadanaya. Ila meelaha qaarkood baa laysku khilaafaya caam iyo khaas. Ma macno khaasaa lagu fasiraa mise macno caamaa lagu fasiraa? Qawaacidda tarjiixiga waxaa soo gelaysaa in cumuumka laga arjaxo khusuuska ayaa soo gelaysa. Qawaacidda tafsiiriga waxaa soo gelaysaa qawaacidda wax lagu fasiro alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelin waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Sababta gaarnimadeedu ma laha oo sababta laguma gaar yeelaayo. Qawaacidda tarjiixiga ah ee wax lagu kala arjaxaayo waa badan yihiin, qawaacid badan baa jirta. Alaslu fi damiiri an yacuuda ilaa aqrabi madkuur. Asal waxaa waa damiirka ka ugu dhow inuu u noqdo, oo kii ugu dhowaa haddaan u noqonayn daliil bay u baahan tahay in markaa sidaa looga jeedo oo halkaa kale loo celinayo. Waayah, waxaa ka mid a qawaacidda tarjiixiga wax lagu kala arjaxaayo in marka waxaweye la yidhaahdo marka laysku khilaafo ta'siis iyo tawkiid, ta'siiskaa lagu xambaaraya macno cusub inay sheegayso si macaanida qur'aanku u fara badato. Waayo tawkiidku waa khilaafu lasli, waa khilaafu lasli. Waa yahay. Marka qawaacid badan bay culammadu sheegeen, ishaarada ayaan ku kaaftoomayaa maadaama kutubo gaara laga qoray, hadda taa ku dheeraan maayo. Waxaa soo gelaya alcinaayatu bilasbaab, asbaabu nusuulka in lagu dadaalo, waayo macnihii bay waadixinaysaa. Waxay culammadu yidhaahdaan alcilmu bisababi yuciinu cala alcilmi bilmusabab. Sababta in la gartaa waxay caawinaysaa in musababkii la garto. Aayaddu sababtay ku soo degtay aqoonsadka la aqoonsadee la gartaa waxay ka qayb qaadanaysaa macnaha looga jeedo in la fahmo. Waayo mawaadicda qaarkood baa haddii aan sababtii ruuxu garanayn macno qalada u fahmayaa. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu. Aayaddaasoo kale wakhtigii Cumar bnu Lkhadaab cid saxaabadiiyo taabiciintii ka midaba ku qaldantay, waayo sababtii baynay garan, dabeedna macno qaladay u fahmeen. Qudaamatu bnu Madcuun wa asxaabuh waxay u fahmeen cidda markaa ahluliimaankaee iimaan iyo camal saalix iyo taqwo iyo ixsaan kulansatay khamriga inay cabbaan inaynay dhib ku lahayn oo dembi aynay ku qabin. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu. Marka khamrigii bay cabbeen, markaasay yidhahen aayaddan baa noo daliila. Cumar wuxuu u sheegay qaladkay qaldameen buu u sheegay oo taawiilka ay seegeen. Masaladuna waxay ku saabsan tahay shay xaaraana oo la xaaraantinimeeyo khamri ah inay xalaashadeen oo xalaalnimo u ictiqaadiyeen si ta'awul ku jiro ay awilanayaan aayadda. Cumar saxaabadii buu shiriyey, wuxu uhi maxaynu ka yeellaa? Waxaa saxaabada qaarkood u soo jeediyeenoo ku yidhaahdeen istitaabo ka samee, waa yacni arrinkii dee ta'awul bay ku xalaashadeenoo arrinka noocana uma badrheedhine, ka noqda dhehoo ka toobadkeena ku dheh, ka toobadkeena ku dheh.
Hadday ka toobad keenaan xadkii ka jar, xaddu shaaribi alkhamri, xadkii khamriga ka goo. Halkii buu markaa toobad weydiiyey inay ka soo laabtaan oo ka noqdaan, waana u caddeeyey inay markaa ta'wiilkaasi qalad ahaa, waayo aayaddu waxay ku soo degtay intuu khamrigu xalaasha ahay aan la xaaraantinimayn dadkii cabbi jiray ee saxaabada ka mid ahaa oo iyagoo khamrigii cabbay ee yacni markaa ku dhintay amaba lagu dilo shahiidnimo qaatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabada qaarkood, markuu Ilaahay sheegay inuu rijsi yahay oo xaaraan yahay oo dadkii calooshooda isagoo uu ku jiro khamrigu ku dhintay amaba istishaado ku shahiidnimo qaatay, qurunkaasi iyagoo uu jiro caloosha, maxaa xaalkoodu noqonaya? Markaasaa aayadda lagu caddeeyey iyagu inaynay dembi ku qabin, waayo wakhtigaa xalaal buu ahaa, xaaraan ma ahayn. Markaa sababtii waxay caddaynaysaa aayadda macnaheedii bay waadixinaysaa. Misaal labaad, fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah. Meel kastaa wejiyadiinna u jeedisaan baa halkaasi waa qibladii Ilaahay, waa wejigii Ilaahay oo Ilaahay baa qaabisheen. Haddii markaa la eego lafdiga aayadda, waxaa la moodayaa qiblada in loo jeestaa inaynay waajib ahayn. Loogama soo jeedin sidaas. Waxay ku soo degtay cid ama qibladii garan weyday oo geesaan qibladii ahayn iyagoo qibladii moodaya u tukaday, ama safar ku sugan oo socdaal ahaa oo dabeedna sunne tukanaya iyagoo daabaddoodii saaran. Labadaa nooc bay ku saabsanay: ruux qibladii garan waayey oo meelaan qibladii ahayn qibladii mooday, iyo ruux safar ah oo daabaddiisii saaranoo salaad sunna ah tukanaya. Sunnahana daabadda korkeedaa lagu tukan karaa, rakuubkaad saaran tahay ama gaadhiga ama daabadda, gaadhiguba waa la mide, meeshuu kula jeestaba sunnihii waa ugu tukanaysaa. Faralka waa in qiblada loo jeestaa qofku haddii ikhtiyaaran uu awoodi karaayo. Waaya marka labada nooc bay ku saabsanayd, laakiin ciddii kale waa inay u jeesataa qiblada. Marka sababtii waxay caddaynaysaa macnaha looga jeedo, yacni marka aayaddii ayay waadixinaysaa, caddaynaysa, taas ayay caddaynaysaa. Waxa dhacda mufasiriintu wakhtiyada qaarkood, saynu haddeerba sheegnay horena u soo sheegnay, inay tafsiirka isku khilaafaan wakhtiyada qaar waa dhacdaa. Oo tafsiirka wuxuu u qaybsamaa mid lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay iyo mid laysku khilaafay. Haddaba kii lagu ijmaacsan yahay waa in sidiisa markaa loo raacaa, lamana khilaafi karo. Ka laysku khilaafo laba nooc baa loo qaybiyaa: ikhtilaafu tadaaddi iyo ikhtilaafu tanawuc baa loo qaybiyaa. Ikhtilaaf iska horjeed ah iyo ikhtilaaf yacni aan iska horjeed ahayn ee tanawuc la yidhaahdo, oo midba nooc tilmaamaayo. Haalibka tafaasiirta salafka laga soo naqliyey, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintiiya laga soo raray, waxay u badan yihiin ikhtilaafu tanawuc ikhtilaafkoodu. Wakhtiyada qaarkood isma diidana macaanida ay ku fasireen waa iswaafaqayaan, laakiin qadar aan badnayn ayay noqonayaan marka loo eego inta ikhtilaafu tadaadiga noqonaysaa ma badnaanayso marka loo eego ikhtilaafu tanawuca. Ikhtilaafka iska horjeedka ah oo khata' iyo sawaab dhex yaalla aan wax ka tusaalayno. Waxaa ka mida misaal ahaan qawluhu tacaala: ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Kaa gacantiisa ay ku sugan tahay guntinta nikaaxu waa kuma? Waa laysku khilaafo, salafka laftoodii baa isku khilaafay, mufasiriintii ka dambeeyena sidii bay isugu khilaafeen. Waxa la yidhi waa zawjka, ninka qofka dumara qaba weeye waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa weliga. Marka mawsuulka cidda looga jeedo Baa laysku khilaafay. Ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Guntinta guurka ayaa gacantiisa ku suganna waxaa looga jeedaa weligana marka horay ku sugan tahay oo laa nikaaxa ilaa biweliyin, ilaa uu isagu markaa dee u guuriyo, yacni ma guursan karo. Marka guntinta guurku marka horay gacanta ugu jirtaa, yacni weliga ay ugu jirtaa, marka dambena zawjkay gacanta ugu jirtaayoo dee ama furaya ama ku qabayo ku haysanayo. Marka maadaama labada ictibaar ay leedahay ayaa culammada qaarba ay mid ku fasireen. Isma waafiqi karto, loogama jeedi karo labadaba in lagu xambaaro, mid ahaanuun ayaa looga jeedaa. Waa ikhtilaafu tadaadi weeye. Waxaa markaa la baarayaa wejigee arjax ah, tarjiix baa markaa la kala samaynaya. Sawaab iyo khata' buu dhex yaallaa. Tusaale labaad, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Dumarkii la furay waxay nafahooda la suganayaan saddex qur'i. Erayga qur'i baa mushtaraka, waxaa loo isticmaalaa xaydka iyo daahirnimada mid walba. Dhiigga caadadana qur'i waa la yidhaahdaa iyo qar'iba. Mufradkeedu laba weji buu leeyaho, qar'i iyo qur'iba waa la yidhahdaa, inkastoo laakiin jamac ay ku kala duwan yihiin. Qur'i waxaa lagu jamciyaa aqraa, qar'ina waxaa lagu jamciyaa quruu. Tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, waa tii xadiiska ay ku timi. Kaasi waxa weeye waa jamcu qur'in, waa sida juz'un ajzaa, qur'un aqraa. Midna waa qar'un oo quru' baa lagu jamciyaa, laakiin xagga kale waa isku macne, lafdigun baa kala duwan. Marka xaydka iyo daahirnimada, dhiigga caadada iyo daahirnimada ay ka daahir noqoto qofka dumari, labada mid walba qur'i iyo qar'iba waa la yidhahdaa. Marka salaasata quru'ma waxaa loo jeedaa salaasata athaar, saddex daahirnimo miyaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa salaasa xiyad, saddex xayd baa loo jeedaa? Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa isku khilaafay, qaarba sibay mareen. A'immadii madaahibtuna labadii qowl bay ku kala fayleen, way kala qaateen. Ikhtilaafu tadaadiga tusaale kale haddaynu ku khatinno, waxaa ka mida markuu Ilaahay uu yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim, kaa la furtay ee wanka weyn lagu furtay ee la gowracayo, wanka weyn ee la gowracayo lagu furtay, ee markii hore ay ahayd in la gowracaa, kumuu ahaa? Ma Isxaaq buu ahaa mise Ismaaciil buu ahaa? Waa isku khilaafeen culammadii hore ee markaa waxaa salafku oo saxaabadii iyo taabiciintii waa isku khilaafeen, a'immadii ka dambaysana waa isku khilaafeen. Walow markaa haba kala badnaadaan oo Ismaaciil ha u badiyaan culammada badankoodii. Waxaynu misaal baynu hadda uga jeednaa, tarjiixul aqwaal hadda muraadkeennu ma aha, ee waxaynu uga jeednaa inaynu tusaalayno ikhtilaafka iska horjeedka ay noocuu yahay, inaynu tusaalayaal qur'aanka uga keenno. Saddex tusaale ayaynu keennay. Isma waafiqi karto oo lama odhan karo Isxaaq iyo Ismaaciil labadaba waa loo jeedaa, waayo mid keliya in la gowraco la amray Ibraahim inuu gowraco, inan keliya inuu gowraco ayaa la amray, labadaba inuu gowraco lama amrin. Kii keliya ahaayee la amray inuu gowraco ayaa lagu furtay markaa bidibxin cadiim, yacni markaa neefkan weyn ee la gowracayo yacni markaa lagu furtay. Marka mid haddii la yidhahdo waxaa ka laasimaysaa ka kale markaa inuu qowlka kale dhaco ayaa ka dhalanaysa, lianna almufadda waaxid, waayo kala furanaya waa mid qura. Nooca labaad waxaa lahay ikhtilaafu tanawuc baa la yidhaahdaa, waa ikhtilaaf aan iska horjeed ahayn oo iswaafiqi kara. Midba nooc buu tilmaamay, mar alfaaddiiyo ereyadaa kala duwane macnuhu isku mid buu noqonayaa, marna lafdi caamay soo wada gelayaan, marna midna wuxuu sheegayaa macnihii mutaabaqada ahaa ayuu sheegayaa, midna macnihii waxa weeye markaa juska ahaa ee qayb ka mida ahaa buu sheegayaa, midna laasimkii buu sheegaya. Intaa mid walba waxay noqonaysaa ikhtilaafu tanawuci bay noqonaysaa. Aan tusaalayno.
Masalan, iyadoo macnuhu isu tegaayo laakiin erayadu kala duwan yihiin, waxaa ka mida ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Asiraata almustaqiim maxaa looga jeedaa? Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa alislaam, islaamnimada. Waa kow. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waa qur'aanka siraatulmustaqiimku. Waa laba. Yacni waxay u jeedaan waa raacitaanka qur'aanka la raaco, muraadkoodu waa saas. Qur'aan bay yidhaahdeen, laakiin itibaacu lqur'aan bay u jeedaan. Bacdi saddexaad waxay yidhaahdeen asiraat almustaqiim waxa weeye waa ariiqu alcubuudiya, waa ariiqa cibaadada markaysaga Allah lagu caabudaayo. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa alsunnatu waljamaaca, waa sunnadiiyo jamaacada. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa taacatu llahi wa rasuulihi, waa ateecitaanka Allah iyo rasuulkiisa la ateecayo. Tafaasiirtaa culammadii hore ee salafkaa laga soo naqliyey ma isdiidan yihiin? Maya, isma diidana. Almu'addaa waaxid, yacni waxa weeye lafdigu haba kala duwanaado, laakiin waxa weeye macnuhu waa mid qura, macnuhu waa mid qura. Oo qur'aanka in la raacaa iyo sunnada iyo jamaacada markaa waxa weeye in la raacaa iyo taacada ilaah iyo taacada rasuulka in lala yimaadaa iyo tariiqu alcubuudiya in lala yimaadaa, islaamnimadii waa waafaqaysa. Islaamka saxiixna waa siraatulmustaqiimkaa weeye. Marka qur'aanka iyo sunnadii in la raacaa waa asalkii la raacayey ee siraatulmustaqiimka caddaynaya. Marka waxa weeye alfaaddiyo erayada kala duwan oo qaarba si u cabbireen macnaha looga jeeda almacna almuraad waaxidun, macnaha looga jeeda waa mid qura. Waa tusaale. Tusaale labaad, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikrii bacdibaa waxay ku fasireen qur'aanka in looga jeedo kitaabii. Bacdi baa yidhi kalaamii baa macnuhu u dhacayaa, hadalkayga hudaaya ayuu u dhacayaa. Waa yacni lafdigunbaaba kala duwan, waa khulfi lafdi, waa shay waaxid ah. Xataa macnuhu waa isku dhadhow yaho, waa mutaqaarib ma aha sida tii horeo kale macnuhu uu noqonaayo mid mutaqaarib oo isku dhow, laakiin tan waaba isla mid qura. Laakiin waxaa ka yara duwanaanaya cidda ku fasirtay dikrii xuska addoommadu i xusayaan. Ila dikrii waxaa loo fasiraa waa masdaru mudaafun lifaacilihi iyo masdaru mudaafun limafcuulihi. Dikrigu ma Allah buu ka dhacayoo yacni markaa dikrigiisii uu Allah sheegay oo hadalkiisii iyo qur'aankiisii ah miya, mise waa dikrigii Allah lagu xusay ee addoonku la imanayey oo dikrigu addoonku ka dhacaya? Kaasi waa tafsiir aakhar weeye, kaa hadda maynaan tusaalayn. Laakiin intan kale ee kitaabii iyo kalaamii iyo hudaaya ka cabbiray, yacni waxay noqonaysaa musame keliya, shay keliya magacu ku wada dhacay. Haddaba waxaa jira marka laga hadlayo anwaacda dalaalaadka waxaa la yidhaahdaa tafsiiru lmutaabaqa, waxa la yidhahdaa jira, iyo tafsiiru tadammun, iyo tafsiirun billaazim. Mar mutaabaqa lagu fasiraa, tafsiirun bilmutaabaqa bilmacna almutaabiq, macnaha marka waxa weeye lafdiga daboolaya ee la-eg in lagu fasiro. Marna waxaa lagu fasiraa juz macnihii ka mid oo tadamun baa lagu fasiraa, waa tafsiirun bitadamun, waa juz macnihii ka mida baa la sheegaya. Marna waxaa la yidhaahdaa tafsiirun bilmisaal, oo tadamunku isaguna la nooc yahay, laakiin culamada qaar waa kala gaar yeelaan. Marna waxaa la yidhahdaa tafsiirun billaazim, macnaha ka laazimaya ka dhalanaya baa lagu fasiraa. Laakiin marka sidaa lagu fasirayo awjuhda aynu sheegnay ma aha inay isdiidan yihiin ee way iswaafaqayaan. Cala sabiili misaal, tafsiirun bilmacna almutaabiq marka lagu fasiraayo waxaa ka mid a markuu Allah uu yidhi wa huwa alghafuuru alwaduud, Allah waa ka dembidhaafka badan ee jacaylka badan oo awliyadiisa u jacaylka badan. Alghafuur iyo alwaduud labaduba waxay u fasirmayaan macna alfaacil, oo ghufraanka iyo wuddiguba Allah bay ka xasilayaan.
In la kala duwo oo la yidhaahdo yacni midna waxaa loo fasirayaa macna alfaacil, midna waxaa loo fasirayaa macna almafcuul, dee sax noqon mayso. Ee siday isku waafaqayaan waa in markaa lagu fasiraa. Alwaduud markaa wuxuu noqonayaa alwaaddu liawliyaa'ihi, waa ka awliyadiisa jecel, aad iyo aad u jecel. Wa tafsiirun bilmutaabaqa. Haddaba waxaa jira tafsiir lagu fasiray alwaduud aladii yuxibuhu awliyaa'uh, waa ka awliyadiisu jecel yihiin, awliyadiisaa jecel. Waxaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waa tafsiirun billaazim, macnihii ka laazimayaa lagu fasiray. Oo suu uga laazimayaa? Dee Allah markuu jecel yahay awliyadiisa, awliyadiisuna Allah waa jecel yihiin. Marka inay iyagu jecel yihiinna waa ka dhalanaysaa. Marka waxa weeye waa macnihii ka laazimayay noqonaysa. Midna waa tafsiirun billaazim, midna waa tafsiirun bilmutaabaqa. Waayahay, tafsiir billaazim waxaa kaloo noqonaya aqwaasha culammada la soo wariyo oo bacdu salaf ay ku fasiraan sifaadka qaarkood macnihii ka laazimaya ay ku fasiraan. Wasnaci ilfulka biacyunina, markuu Ilaahay ku yidhi Nebi Nuux doonnida samee, biacyunina, ilaalinta indhahayaga aanu kugu ilaalinayno ku samee. Waxay ku fasireen bimar'an minna, aragti xagga yaga ah aanu ku arkayno ku samee. Ama walitusnac calaa cayni ay bixifdina wa kalaa'atina, bacdi baa saa ku fasiray. Walitusnaca calaa cayni, yacni markaa ilaalintayda aan ku ilaalinayo baa macnuhu u dhacaya. Marka wa tafsiirun billaazim, waxay moodaan dadka qaarkood inay tahay ta'wiil, yacni salafka qaarkood ay ta'wiil ku sameeyeen aayaadka sifaadka caynkaa ku soo arooray, laakiin ta'wiil ma aha, oo waayo asalka macnaha ma inkirin. Hadday asalka inkiri lahaayeen odhan lahaayeen Ilaahay cayni uma sugnaan, acyunna uma sugnaan, ee aragti baa loo jeedaa iyo ilaalin baa looga jeedaa, waxay noqon lahayd ta'wiil bay noqon lahayd. Cidda asalka nafyiday oo laasimka keliya macnaha ka dhigtay qad awal, waa awilay kaasi. Amaa ciddaan asalka nafyin ee laasimka uu sheegay macnaha ka laazimaya maa awal, waxay noqonaysaa mar haddaanu asalka nafyin asalkana inuu sugaayay noqonaysaa, lianna laazima alxaqi xaqun, waayo xaqa wixii ka laazimay waa xaq, xaqa laasimkiisii isaguna xaq buu noqonaya. Allah inay indha u sugnaadeen iyo inuu arkaayo iyo inuu ilaalinayo intuba waa xaq, ismana diidayaan. Marka in mutaabaqada lagu fasiro iyo in laasimka lagu fasiraa laba iscaaridaya maaha. Waxaa la odhanayaa qolna laasimkii bay ku fasirtay, asalkana may nafyin, qolna markaa waxa weeye macnihii mutaabiqa ahaa ayay sheegtay. Waayahay, waxaa jira tafsiir bitadamun ama bijuz'i almacnaa, qayb macnihii ka mida in la tilmaamo. Cala sabiil mithaal, wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, yacnii Ilaahay wuxuu iga yeelay, Nebi Ciise odhanaaya, mid la barakeeyuu iga yeelay meel kastaan ku suganahayba. Waxaa lagu fasiray oo bacdi ku fasireen mubaarakan ay mucalliman lilkhayri aynamaa kuntu, mid khayrka dadka baraya ayaa layga yeelay meel kastaan ku suganahayba. Ibnu Qayim wuxuu yidhi haada juz'u musama almubaarak, mucallim dadka khayrka baraaya meel kastaan ku suganuhu Allah iga yeelay, mubaarakan macnaheedii may wada wafayn ee qayb ka mida macnihii baa la tilmaamay, jus ka midaa la sheegay. Faalmubaaraku kasiiru lkhayri fii nafsihi aladii yuxasiluhu ligayrihi tacliiman aw nusxan wa iraadatan wa ijtihaadan. Mubaarak waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Ibnu Qayim baa odhanaya, waa ka khayrkiisu fara badan yahay nafsi ahaantiis. Khayrkiisu markuu badan yahay isaga laftiisii barakadiisii iyo khayrkiisii baa badanoo khayr fara badan buu samaynayaa. Dadka kalena khayrkii waa ugu deeqayaa, waa barayaa, waa ugu nasteexaynayaa, waa la doonayaa, waa la jecel yahay, waa kula talinayaa.
Naftiisana waa kula dadaalaya. Dee in la yidhahdo khayrkii unbuu dadka barayaa, haddii aanu isagu khayrkii la iman nuqsaan baa ku sugan. Ya marka mubaarakan wuxuu noqonayaa nafsi ahaantiisa inuu khayr badan yahay, dadkana khayr badan la raadinayo, la doonayo, la jecel yaho, u gudbinaayo, baraayo. Marka labada macnaba waa isku gelayaan, kasiiru lkhayri linafsihi wa ligayrihi, mid walba macnihii oo dhammaystiray waa taas. Marka juz macnaha ka mida in la sheegaa waa dhacdaa. Nooc kale waa tilmaamaan culammadu yaa tafsiir bilmisaal in la yidhaha, tusaale in lagu fasiro. Waxay gudagelaysaa noocan tadamunka oo juz macnihii ka mida in lagu fasiro, ha yeeshee gaar bay u sheegeen culammadu. Tusaale, Allah wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilghaybi, waa kuwa ghaybka rumaynaya. Ghaybka maxaa looga jeedaa? Culammadii salafka qaarkood sida Zirr bnu Xubaysh waxa uu yidhi ghaybka waxaa loo jeedaa waa Qur'aanka. Waayo Qur'aanka in la soo dejiyo Allah soo rogay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kalaamullaahi uu ahaa oo Ilaahay uu ku hadlay, dee hadalku Allah uu ku hadlay iyo waxyigu nebiga u waxyooday siduu ugu waxyooday mid walba qayb bay inaga tahay. Cataa oo taabiciintii ka midi isaguna wuxuu ku fasiray alghaybu wa alqadar, ghaybku qadarka weeyi, dee qadarkana in la rumeeyo waa tahay. Labadaa macne oo ay sheegeen yacni markaa laba imaam oo taabiciintii ka midi ay sheegeen isma diiddana, mid walba juz macnihii ka miduu sheegay, ghaybkii wax ka miduu tilmaama, ghaybkuna waa ka guda ballaadhan yahay. Abuu Mudafar Asamcaani wuxuu idhi cid kale waxay tidhi oo culammada ka midii ghaybka waxaa loo jeedaa Allah, waayo Allah waa ghayb. Wuxuu kaloo Ibnu Cabbaas ka soo naqliyey Abuu Mudafar Asamcaani tafsiirkiisa, alghaybu kullu maa umirta biliimaani bihi mima ghaaba can basarik. Ghayb waxaa la yidhahdaa wax kastoo lagu amray inaad rumayso oo indhahaaga ka qarsoomay aanad arkaynin baa ghayb la yidhahdaa. Wadalika mislu lmalaa'ikati waaljannati waannaari waalsiraati waalmiisaani wa naxwiha. Waxaa soo gelaya ashyaada ghaybkao dhan baa soo gelaya. Markaa dee ghaybkii wax ka mida inay tilmaamaan ma diidayso macnaha guud in loo jeedo wada cammimaayo ghayb oo dhan. Allah in la rumeeya waa soo gelaysa, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, inuu Ilaahay ku hadlay iyo siduu ugu hadlay iyo nebiyada uu ku soo rogay iyo siduu ugu waxyooday, kullu daalika qayb bay inaga tahay. Yowmul aakhirka in la rumeeyo, qadarka in la rumeeyo, waxay dhammaan soo gelayaan yacni markaa qaybka la rumaynayo. Jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo miisaanka iyo bacsiga, kullu dalika waa qayb. Cadaabulqabriga waa qayb, wahaakada. Marka tafaasiirtaasi isma diidana. Ha odhan markaa waa khilaafo, waa laysku khilaafaye, dee wax badan baa iswaafaqaya ya oo iyadoo lafdigu markaa inuu dee khilaaf yahay ka muuqato ayaa haddana macno ahaan ay isu tegaysa. Noocaynu ku soo khatimaynaa waxay tahay maxaa keensada in laysku khilaafo tafsiirka. Waxyaalaha keensan kara waxaa ka mid ah anwaacda dalaalaadku inay kala duwan yihiin oo ikhtilaafu tanawuc u yimaado, taa waa tilmaannay. Waxyaalo kale oo markaa ikhtilaafku ka yimaada ayaa jira. Waxaa ka mid ah luqada carabiga marka la sheegaayo waxaa jira ishtiraak lugawi wax la yidhaahdo. Alfaadda qaar baa macaani kala duwan wadaaga oo dhowr macne loo isticmaalaa. Marka ishtiraagga lugawiga ah bimacnaa erey baa wuxuu leeyahay macnayaal kala duwan oo xaqiiqa ah buu leeyahay. Sida iyo sida iyo sidaba carabi waa ugu hadashay, waa uga jeedaa. Siyaalihii kala duwanaa baa dhacday in lagu xambaaro. Tusaale waxaa ka mid ah aayaddii aynu akhrinaynay, waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu. Waa mushtarakoo dee dhiigga caadada iyo ka daahir noqoshada laga daahir noqdo labadaba qur'i ama qar'i waa la yidhaahdaa. Marka macnihii luqada sida iyo sidaba loogu isticmaalay ee loogu yaqaanay Ayaa saxaabadii qaarba mid ku fasireen, a'immadiina ay kala raaceen. Waayah, tusaale labaad waxaa ka mid a wa yaquulu sixrun mustamir. Mustamir waa laysku khilaafay tafsiirkiisa, ilaa afar qowl baaba la gaadhsiiyey. Mustamir ma waxaa looga jeedaa waa sixir xoog badan oo qawi ah oo min almirati baa laga keenay. Duu miratin fastawa, ay duu quwa, saa waa loo fasira. Macno labaad waa loo isticmaalay oo ah marka in laga tilmaamaayo mustamir in looga jeedo waa mid tegey oo marka waxa weeye yacni markaa tegey oo mara waa yacni waa maray, waa tegey. Marka mustamirun bimacnaa daahibun zaa'il. Waxaa kaloo loo isticmaalay mustamirun daa'im oo istimraarka dawaamka waa loo isticmaalaa. Macnaha afraad kollay markaa cid badani kollay kuma fasirin, laakiin qaar baa sheegay oo ah marka waxaa weeye waa yacni sixir qadhaadh oo min almaraarati laga keenay. Marka macaanidan kala duwan waxaa loogu fasiray eraygan baa sida iyo sida iyo sidaba loo isticmaalaa. Ma min almuriba, ma min almiratiba, ma min almuruuriba, ma min alistimraariba, ma min almaraaratiba. Yacni luqadii carbeed baa sida iyo sidaba loogu isticmaala. Farat min qaswara, qaswarada kooxda qaansalayda ee wax markaa ugaadhsanaysaa qaswara waa la yidhahdaa. Qaswara waxaa kaloo la yidhahdaa libaaxana waa la yidhahdaa. Marka labada tafsiire kala duwanee lagu fasiray luqada carbeed baa markii hore labadaba loo yaqaanay, labadaba waa loo yaqaanay. Xoogaabaa kollay iira hadhay halkaas markaa ikhtilaafka, laakiin mayd baa inoo yaallaa la yidhi. Marka habeenka salaasada aynu insha allahu tacaala yacni fadhiga saddexaad aynu markaa qaadan doonnaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.